Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna movie reaction. Waxaan soo qaadanaa filimka weyn ee Kanguva, kadibna waxaan isla eegaynaa sheekooyinka ugu dambeeya update-ka, gaar ahaan Pushpa 2 iyo ciwaanaha dhanka ganacsiga uu qaadanaya marka la fiiriyo tigidhka hormariska oo si waali ee loo iibsanaya xilli Arbacada gelinka dambe filimkan la daawan doono iyo Khamiista meel kasta laga daawan doono. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xiran, muuqaalka noola gareeya. Kanguva miiska noo saaran dhammaantiin waa daawateena filaha. Suriya hogaamiye ka iyo Bobby Deol laadarka iyo Disha Patani ee ku jirto, halka Siva uu directorka yahay filimka Kanguva. Daawadayaal, sida loo caynayo uma xumo. Ana dhankeyga waxaan siiyey three star movie aan siiyey, saddex xidig. Sababtaan u siinaa waxay tahay qeybta periodka oo taariikhda dhan ama boqortooyada kulli aada u fiican tahay. Xilliga hore markii la joogo meel uu filim ka xun yahay ma lahan, laakiin waxay ibtile ku dhacday qeybta markii la joogo modern versionka. Francis waxay ahayd sheeko mala yacni Francis meel u socda mataqaanid, ujeedku filimka usoo gala mataqaanid, cunigan dabcan uu badbaadinayay iyo connection ka dhexay xitaa si oo lagu qanci kara ma ahan. Calaa taxal marka Siva wuxuu sameeyey sheeko worst uu sameeyey oo dhinaca markii loo fiiriyo xilliga modernka ah. Dhinaca kalena daawadayaal, Siva waxaa waa sirtiisa waa ogaa directorkan cid uu ogolaaday xitaa filimka mal inuu daawado. Bobby Deol hadduu ahaan lahay, Suriya hadduu ahaan lahay, producerka TG Gnanavel, kulli waxaa la sheegay cid uu filimka daawasiiyey male. Qof walba wuxuu dhahaa no one knows ee Kanguva sida uu yahay markii promotionka loo sameynaya iyo kadib. Directorka asile daawada asiga la jarjaray oo 2 saac 32 daqiiq ka dhigay. Kadib waxaa loo geeyay guddiga Filmfare, waa dabcan shahaadada la siiyey, waa confidence, kalsoonida lagu qaba Siva intee la ekaad. Balfiirshnina waxay ka baxay 350 crore indha la-aan uu aaminay. Suryaha hogaamiye ka filimka asigana wuxuu aaminay Siva 100% isku dhiibay. Bobby Deol laadar uu ka ahaa filimka, dabcan saameyn badan tala badan maba ku laheen. Saa darteed waxaa leeyahay marka qof walba 100% ayuu wuxuu aaminay directorka. Marmarka qaar waa laga fiican yahay. Marka waxaa fiican directorka intaa aamini lahayd markuu final cut ka dhahdid, bal aan wada daawano. Waxaa laga yaabaa haddii la wada daawan lahaa filimka Kanguva in xoogaa la dhihi lahaa xitaa war waxaa macquul maahana, xitaa versionkan aan iska jarno oo dabcan modern worldiga ah aan badino, waxyaabaha kale muuqaada noo yaal aan soo xataa aan soo hormarsiino qeybta oo periodka Kanguva markii la joogo xilliga uu dagaalamayo. Discussionkaas duu dhici lahaa xitaa waxaa isleeyahay waxbaa la bedela. Marka film codkiisa iska dheeryahay, buuq qayle kaliya ah, halka 40-ka daqiiqo hore ebre baaba eh, wax allaal wixii laga sheegaa negativityga modernka disha maana filimkan dhankayga ma uusan ila xumeen. Saa darteed marka eedda 100% waxaa qaadanayo Siva qaadanayo. Dhinaca kale filimkan Suriya waa u hagar baxay, jiliinkiisa innaba caadima extraordinary waa. Xitaa doorka Faransaas ka ahaada door oo aan strong ahayn, laakiin siduu u jilaayo jiliinkiisa ilama xumeen. Balse Kanguva wad ee character uu qaatay directorka ku ciyaara maahane, wuxuu noqon lahaa character dhexalgal eh sida Devara oo kale. Marka kolley Surya juhdi uma yareen filimkan, waa baxshay energy uu baxshay, sida uu dagaalamay, sida uu filimkan dabcan hami badan ugu hayay. Performance wise ahaan Kanguva Surya dartiisaba laba xidig ku siiyey oo asiga wuxuu sameeyey awgeed. Xidigta kalena waa dabcan xilliga oo markii la joogo min zamaanka oo qadiimiga maahane, wax kale filimka uu hayo ma jirto. Dhinaca kale Bobby Deol characterkiisa strong ma ahan. Waa midda kale tani Surya iyo Siva waxay hore u sheegeen filimka Animal oo aan soo bixin ka hor ayay Bobby Deol la saxiixdeen muuqaaladiisa uu duba, kadibna uu dhammaystiray. Marka waxaa la fahmi karaa Abraar markuu sameeyey hadduu filimkan kusoo aadi lahaa kadib uu saxiixan lahaa, at least waxaan isleeyahay doorkiisa naaxiyad fiican loo yeeli lahaa. Hadda doorka ma xumeen, laakiin waxaa ka maqan deeply ma ahan. Laba wiil uu dhalay dabcan. Sidoo kale marka la fiirsho boqortooyadiisa hadafkii u dagaalamaysa lama yaqaan, boqortooyada iska soo baxayso oo dhiiggii waxaas dabcan waxaa lagu leeyahay caabudo qolooyin Bortuqiis waxaas heshiis la galayaan si ay ula dagaalaan boqortooyada kale ee Barmaji oo Suuriya uu hogaaminayo. Waayo wada dagaalamayaan, maxay tahay cadowtinimada ka dhexeysa laguma sheegayo. Si deg deg wax walba uu ku dhamaanaya. Bobby Deol labadiisa cunug Suuriya dilayo, asigana dabcan gacanta Suuriya ultimada ku baxaa. Wax wuxuu ahaa qaabka loo dhigay wax walbaba raasha ka muuqda, gaar ahaan qabaa'ilada kale, qabaa'ilka Barmaji oo Suuriya uu hogaaminayo sheekooda perfectia loo saldhigay. Cuniga yaroo waalidiintiis dabcan ee laga dilayo, cunigii asiga cadowtinimada ka dhexeeya sida uu heshiinayeen, qabaa'ilkiisa inuu kasoo tagayo. Qabaa'il kale waxaa jira kuwo baraf jooga, xitaa wax yaroo kooban le nagala tusa ayaga xataa gabdhahaas u dagaalamayeen caadi ma ahan. Ana waxaa ii muuqata marka fursad weynaa luntay. Kanguva ideadiisa not bad, ma xumeen, laakiin sida uu directorka u dhigay iyo siduu ka rabay waa ka badbadshay. Waxay aad at least inuu u daayo qaybtaas oo xilliga qadiimiga ah qabaa'iladan strong uu ka dhigay, qabaa'ilka Bobby Deol kale uu ka dhigay qabaa'il awood badan, Bobby Deol doorkiisa la ballaariyo, naaxiyad fiican la siiyo, kuwa barafka sidoo kale gumaysigan cadaanka ujeedada u socdaan aad loo ballaariyo. Barmajiya hadda wax ma ka qaldaneen familkaas oo Suuriya uu kasoo jeedo 100% doorkooda la saldhigay, laakiin meeshaana sheekooyin kala qabyi qabyo ah. Marka anyhow, marka Kanguva one time watch wuu yahay daawadayaal, gaar ahaan marka loo fiirsho bandhiga Suuriya. Qofkii taageerana mar kale wuu ku ceshan karaa, laakiin wax kale oo meesha yaal mal dhankayga. Marka three star aan siiyey. Sida Hindi ee worst kaga dhigan horta ma ahan, waxba waxbay dhaamaan kan. Marka worst movie ila ma ahan, sababta waxaa aad qaybaha boqortooyada in badan ila fiican, inta kale laakiin baaba uu ka yahay. Marka anyhow Siva waxaa waa Siva.
Waa ku ciyaara filimkaasito butacaas ama burka ah, cid dambe oo aaminaysa male. Ani hali aaminu dheh, xataa filimka yaa la daawan dheh, saan shaleemada lagu saar waa idinka hubaa. Marka Surya indha la-aan ninkaan aaminay, ma aqaan sida loo sameyn doono Kanguva ee part 2. Dhinaca kale, Kartigaa soo baxay dhammaadka filimka. Soo gelistiisa horta introgiisa caadi maaha, laakiin ujeedka filimka uu soo galaya iyo wax iska mala yacni waa sababta waxaa leeyahay waa cunug uu dabcan Bobby Deol dhalo oo wecel ah oo sharci daro ku dhasha, uu dhahay boqortooyadan kama mid ahanis, qabaa'ilkayga uu raacdeeyay. Xataa haddii sheekada oo mar nala tusi lahay Bobby Deol characterkiisa, marka aada lagu ciyaaray, wax badanna wuu ximbaarsan yahay, waxna lagaagama sheegaya. Micnaha Kartiga soo baxay xataa wiilkiisa waa le uu boqortooyada ka burshay, dib usoo laabanay maadaama odagii uu dhintay, boqortooyadii asaa meedkiisa gubay, boqortooyadu la wareega. Waxay noqon doontaa marka Kanguva part 2 asiga iyo Kanguva iska hor imaanaya. Waxaa kaloo haddana ciyaal noqoto baasha ee faraha ka baxda markii la dhahay modern versionkana Faransis cuniga badbaadinaya, diyaaradda uu kasoo dejinaya, ninka missionkaas wata Karti waayo oo modern worldigan jooga. Marka Karti iyo Surya oo dunidan casriga joogaan iyo Karti iyo Surya duni hore joogaan, wax marka meelahaasoo kale markii loo fiirsho, filimka wuxuu iska noqonaa film ciyaaleedu noqonaa oo aan la liqi karin. Marka kolley waa waste of money, waa lacag far badana Siva madaxiis ku khasaartay oo 350 crore ciddii aamintaa ka daran. Marka bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa Pushpa 2 iyo tigidka advance bookingka halka uu marayo. Shabakadaha Andhara iyo Sacnilk iyo Box Office India maxay ka dhaheen ayadoo filimkan daawashadiisa ee hadda kaabiga nagu soo hees? Daawadayaal, waxaan ka warqabnaa marka big movie wadada kusoo jiro oo weliba la rajeynaya blockbuster opening la imaado, waxaan caadi ahayn nagu sameyn karaa. Dhanka markii aan fiirino shabakada Andhara Box Office oo kaleeta, hadda waxay shaaca ka qaadeen in filimkan, saaxiibayaal, uu ka tilaabay 85 crore advance bookingka worldwide gross markii la dhaho. Saa darteed marka beri uu gaaraya 100 crore. Weliba hadda 85 waa dhaaf. Markaan pageka refresh dhahay 5 minute ago ay soo dhigeen, 91 crore ayuu maraa advance bookingka worldwide gross markii la dhaho filimka lagu magacaabo Pushpa 2, dibad iyo dal tigidka la jar sida ay shaaca ka qaadeen. Sidoo kale tan waxaa le markii lacagtan la kala qaado, gudaha Hindiya oo keliya 59 crore iyo bar ayuu kasoo xareeyay advance booking gudaha Hindiya. Telugu wuxuu maraa 32 crore ku dhow yahay. Af Hindina wuxuu maraa 24 crore iyo bar ayuu gaaray. Saa darteed marka filimkan waa extraordinary waxa uu sameynayo. All India 62 crore iyo bar ayaa tigidka advance bookingka laga helay. Dibad iyo dal markii la dhahna 91 crore. For sure waxaan ubaa hadduu Alla idmo markaan caawa isku soo laabanayno oo kiis Pushpa 2 ka hadlayno in filimkan 100 crore advance bookingkiisa uu ka tilaabi doono dibad iyo dal, welina ay sii harsantahay Arbaco oo filimkan gelinka dambe la daawan doono. Marka Allu Arjun waa tagay sida hadda muuqato, filimkan looma geli karo. Idinkana commentiyadiina ka dhiibta maadaama filimkan cirka sare uu marayo. Dhinaca kale waxaa soo baxda hadda waxaa leeyahay qolyaha producerada Tamil Nadu iyo Telugu ayaa waxay hortageen qolyaha filimada faafreebaan iyo guddiga dabcan wasaaradaha kala duwan ee aflaanta jansuureen. Waxay dhaheen waxaan codsan laheen nimanka filimada ka faaloodaan in ban lagu sameeyo oo la ganaaxo, aysan film reaction ka sameyn karin ama ka sameyn karin review inta dabcan laga daawanayo. Sababta maalmahan waxaa laisla ogaaday film laga daawaday Canada iyo Mareykanka iyo meelahaas iyo golofka ay waxay sameynayaan qolyooyinka film review criticska Hindida ah inta soo qaataan filimka karbaasha negativity wali ay ka faafinayaan. Marka hadda waxaa la si dabcan burburka looga yeeray producerska filimada lagu ciyaarin, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo. Hadda waxaa le, saaxiibayaal, dabcan hadalhaynta ay noqonaysa in la ganaaxo qof kastoo film critics oo saameyn badan leh oo negativity faafiyo. Waxaa le ban lagu sameyn doonaa barihiisa bulshada, hadday noqoto social media, Twitterka iyo Instagramka iyo meel kasto iyo dabcan YouTube channelka. Marka waa la cabsaday markaan qolyahaas oo kasoo dareen bahalla caadi noqdeen, filimka si xumaan kaga faafinayeen, cabsi weyna dhacday. Isla sheekooyinka Pushpa aan ku dhex jirnaa, daawadayaal, waxaa leeyahay waxaa hadda la cut gareeyay sawirkaasa ujeediyeen tiimkii Pushpa isla joogaan. Waxay dhaheen Pushpa 3 gadaal background ka muuqdo. Markuu filimka dhammaanayo waxaa nala soo bandhigi doonaa muuqaal gogol xaar u noqonayo Pushpa 3 inuu diyaar yahay ama Pushpa 3 la sameyn doono. Wallahi tiimkan kalsooni waa dhameeyeen. Waxaan saan isugu kalsoon haddii sheekada eber waa la dhaho lagu kala carari doono, laakiin confidence levelka in la dhaho Arbaca gelinka dambe la daawana ayadoo Khamiis aan la gaarin. Sidoo kaletana hadda lasoo cut gareeyay Pushpa 3 bis waa markan waa isugu toosan tahay. Allu Arjun wax la hubo oo content rasmi uu soo wadaa isle odaga. Marka bal aan sugano wax weyn wadada kusoo jira hadiiba teaserkii Pushpa 3 xitaa la diyaariyo oo laleeyahay filimka markuu dhamaado lagu soo xiri doono. Sidoo kale, daawadayaal, maanta gelinka dambena waxaan sugan doonaa Sunny Deol iyo filimkiisa Jaat in lagu dhawaaqa si rasmi ah, in maalinta birita habeen dambe markii la daawanayo filimka Pushpa 2 lagu soo dhexdayn doono teaserka Jaat oo xaqiiqa ay noqonayso. Mythri Movie Makers labada filimba iskale. Sunny Deolna filimkan wuxuu rabaa Gadar 2 kadib inuu noqdo filim kale oo blockbuster kusoo laabanayo.
Gopichand Malineni wuxuu ka yahay director-ka ah, halka sidoo kale tana filimkan la qorsheynaa 26-ka Janaay in la daawo toddobaadka loo yaqaan Republic Day. Saa darteed marka maanta gelinka dambe beritaas rasmi shaaca loo qaadaa Jaat teaserkiisa in Pushpa 2 lagu dhex daawan doono, taasoo hadalhaynta filimkan ee cirka sare sii gelin doonto. Sidoo kale Sunny Deol wuxuu joogaa dhankaas iyo Bombay, wuxuu ka qayb qaatay filimka Vanvaas oo laga soo bandhigay goosgoos. Waxaa directorkii Anil Sharma oo saaxiiba yihiin ninkii Gadar 1 iyo Gadar 2 uu sameeyey, waxaana filimkan hogaamiyey ka Anil Sharma wiilkiisa Utkarsh Sharma oo Gadar labada qaybood ku jira. Nana Patekarna door muhiim ku leeyahay filimkan. Waa film very emotional, ka hadlaya Nana Patekar oo iska dhibaateysan, aabo caruurtiisa ee dayaceen, cunigana garab siinaa siduu familkiisa ula kulmi lahaa, rafaadka xanuunka uu ka hadlaya waalidiinta dabcan xilligan casriga siday caruurta kaga warqabin. Sheeko oo brilliant lasoo kadgeliyay goosgoos innaba caadimaa Zee TV lasoo geliyay. Filimkana Sunny Deol wuxuu ku booriyay daawadayaasha inay daawadaan. Shan iyo laba wuxuuna soo bixi doonaa 20-ka December uu soo baxaa toddobaadka ee Christmas week ah. 5 maalmood wuxuu kasoo hormari doonaa filimka Baby John magaalka qabsana. Intuusan Baby John soo bixin ayaa dabcan filimkan la daawan doonaa. Shantaas maalmood haddii uu sii gadmo, waxaa isleeyahay way ku filnaan doontaa. Hadalhayntan qeyb ayuu ka yahay haatan taagan. Marka Vanvaas iyo tiimka dabcan waxay soo bandhigeen, nasiib wacanaan leenahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino isla sheekooyinka gelinka hore maanta jira. Filimka Maharaja oo Vijay Sethupathi hogaamiye ka ayaa lasoo bandhigay ganacsigiisa halka uu maraya markii la guda galay maalmaha shaqada gudaha China. Waxaa le si fiican looga daawanaya Sethupathi filimkiisa, waxayna u badan tahay inuu 10 milyan doolarka Mareykanka lifetimekiis kasoo xiran doono gudaha China haddii lagu saleeyo waa sida uu filimkan isku celinayo. Waxaa lasoo qaatay, saaxiibayaal, sida hadda rasmiga ah ee lana soo xigan karo dabcan shabakada Saaniga waxay soo daawaceen maalmaha wuxuu sameeyey premiereha 5 karoor iyo bar uu keenay. Maalinkiisa waa Jimcadii wuxuu keenay 4 karoor, Sabdigii wuxuu keenay 9 karoor keenay, Axadii wuxuu keenay 7 karoor, Isniintii wuxuu keenay 3 karoor. Hadda filimkan wuxuu marayaa, daawadayaal, lacag totalka 29 karoor iyo bar ayuu kasoo xareeyay gudaha China oo u dhigmato 3.48 milyan oo doolarka Mareykanka. Worldwide grossna hadda wuxuu maraa Maharaja lacag gaarayso 135 karoor iyo bar markii phaseka labaad ee dhankaasi China laga daawanayo. Arrinka kale xiisaha badan waxay tahay Maharaja Isniintiisa koowaad wuxuu ka lacag badiyey filimka Moana 2 oo Hollywood ah. Moana 2 wuxuu kasoo xareeyay 230,000 oo doolarka Mareykanka ayuu China kasoo xareeyay markii la guda galay working dayga, halka First Monday filimkan uu keenay 350,000 oo doolarka Mareykanka. Marka guul weyn u tahay Vijay Sethupathi iyo tiimkiisa inay ka lacag badiyaan filimkaas xiisaha badan, daawadayaal, lagu magacaabo Moana 2. Dhinaca kale hadalhaynta waxaa qeyb ka ah sawiradaas lasoo bandhigaa filimka Mufasa oo loo sameynaya xayisiin balaaran. Libaaxi waa soo laabtay oo laga daawan doono 20-ka December tiyaatarada caalamka, af Hindi, English iyo Telugu iyo Tamil lagu daawanayo. Sidaa darteed marka Shah Rukh Khan doorka Mufasa asiga codeeyey oo af Hindiga ah, Suldaan Mahesh Babuna doorka Mufasa oo Telugu lagu daawan doono codeeyey. Waxaa leeyahay marka filimkan advance booking dhawaana tigidhka albaabada loo furi doonaa. Waxay u badantay inuu ku furmi doono si aan caadi ahayn marba haddii SRK iyo sidoo kale dabcan ee Mahesh Babu codeynayaan Mufasa the Lion King oo qof kasta suganaya. Hadalhayntan qeyb ayuu ka yahay. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Marka headlineskaas ugu muhiimsan oo aan soo qaadanayna, waxyaabaha kale soo kordhay gelinka dhammaantaan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.